Sida baad aragtaan, dab xooggan oo sidii loo dami lahaa dhibaato badan oo ay ka taagan tahay ayaa waxa uu ka kacay suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad. Dabkan ayaa wuxuu ka kacay bartamaha suuqa dharka iyo maacuunta. Dabku waa issii tarayaa, halka uu ka kacayna si dabdemis uu u galaaho aad iyo aad ayay u adag tahay. Bartamaha suuqa ayuu dabkaanu ka kacay sidabaad aragtaan. Meel laga soo galo ama debdemis ka yimaadaahuna halka dabkaas uu ka kacay kama dhowa. Dabku saacadba saacadda ka dambaydo aad ayuu u sii badanayaa. Waad arkaysaan, halkaa meel ka fog ayaan joogaa aniga, guri dabaqa ayaan saaranahay, waxba kama qaban karo. Ummadda muslimiinta oo halkaa hantidoodii ku waxyeeloobaydo ayaan la xanuunsanaynaa. Haddaan u tagnana waa nala liif garaacaya, waa nala ku qaylinaya, dhibaato badan baa ka imaanayso. Marka ummadda hantidooda halkaa dhibaatadu ka soo gaarta waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba ha u gelido. Dowladda ummadda Soomaaliyeed u adeegtana waxaan leeyahay suuqmanka magaalada Muqdisho ama meel kasta oo Soomaaliya ku taallaba, suuq ganacsi ee haddii bartamihiisa dab ka kaco aan debdebin soo geli karin, hantida la dhigayo waa meel cidla, waa baaba. Waxaan codsanaynaa oo aan codsanayaa anigaan idinla hadlayo in ninka la yidhaaho suuq walba afar jiho, dhowr jiho oo laga soo galo oo debdemisku uu ka soo galo oo hantida dadweynaha lagu badbaadiyo mar walba in la helaaho waa muhiim, waa lama huraan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee halkaa dhibaatada ku soo gaartayna Allah u boogadhayo, bedel qeybqa Allah siiyo. Wax badan baa meesha ku halaabay, bartamaha suuqa waaye, jaha laga soo galo. Waxaan dareemayaa halka dabkaas ka kacay oo aan aad u garanayo in ay ninka la yidhaaho adkaad doonto sidii loo damiyo. Haddaba waxaan leeyahay Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha yasiro, Ilaahay ha damiyo. Dabku marna wuu sii badanayaayo, waa u jeedaan, uuradiisa iyo qiiciisu waa issii tarayaan. Hadda holacaa soo baxaya. Ilaahay ummaddan hantidooda ha uga badbaadiyo, Ilaahay ummaddan hantidooda ha uga badbaadiyo, Ilaahay ummaddan hantidooda ha uga badbaadiyo. Idamka Ilaahay debdemiskuna waa wareegayaayo, afarta jiho ee suuqa waa uu ka soo galay, laakiin waxaa ku adkaa doonto meel uu ka galo ee dabka inuu damiyaan debdemisku ay ka gaaraan ayaa aad u adkaa doonto. Aniga hadda waxaan taaganahay soona Dahabshiil. Meel kasta waxaa yeerayo qajafta iyo maaragtay qaylada ambalaasta iyo maaragtay gawaarida debdemiska ah. Waa ujeedaan, dabkii waa issii tarayaa. Aad iyo aadaan uga xumahay in dhibaatadaasu ay ganacsatada Soomaaliyeed soo gaarto. Haddaba suuqan Suuq Bacaad waa in wax laga bedelaa, suuqmanka magaalada Muqdisho o dhanna waa in wax laga bedelaa oo loo sameeyo meel haddii debdemis loo baahdo, haddii maaragtay dhibaato kale suuqa ay ka dhacdo loo soo maro. Waa ujeedaan, saasuu uurada u go'aysaa. Meesha ay uuradu ku dhacaydo qaraxyo waaweyn baa ka dhacaya, waa ujeedaan. Ummadda Soomaaliyeed ee hantidu halkaa uga baaba'day Allah uga boogadhayo, bedel khayrqaba Allah siiyo. Dibka hadduu holac bilaabo waa ujeedaan, waa murugo, waa xanuun. Ambalaasta halkaanay qaylinaysaa, baabuurta debdemiska ahay halkaanay warwareegayaan meelay ka soo galaan ee ay dabkaa ka damiyaan ay ka bakhtiijiyaan aad iyo aaday ugu culus tahay. Ilaahay idamkiis dadkan Soomaaliyeedna hantidooda Allah uga badbaadiyo. Debdemiskana sida ugu fudud ee uu meeshaasayta wax uga qaban karo insha Allahu tacaala Allah u sahlo. Hanti Soomaaliyeeda ku baaba'ayda, walaalahan Soomaaliyeed hantitooda ha ku baaba'aysa. Aad iyo aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan ula xanuunsanaynaa, laakiin waxba kama qaban karno. Waxaa la yidhi wixii maaragtay hallaabi rabayo 1000 sano ayay kaa wen yihiin wixii dhici rabay. Suuqaan haddaan taxadar hore loo yeelin oo aan markii hore jidad laga soo galo aan loo yeelin, in dhibaatadaanu imaan karto laguma xisaabtamin. Qofkii maaragtay suuqa wax ka iibsada ee gaari gacan wataahu si uu u tago ama uu alaabtii loo dhiibo ama uga qaado ama u geeyo ayuu weynayaa. Hanti intaa iyo intaa ka fara badanna waa la dhigayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aadaan uga xumahay dhibaatadaas ba'an ee meeshaa soo gaaraydo. Dhinac qandalkiyaa xigo, dhinac qubya qanaxdii oo tumaalaha xigto, dhinacna waxaa xigta maacuuntii, dhinacna waxaa xiga dharkii. Jaha laga soo galo wallaahi aaday u culus tahay. Suuqyaraha ugu dhow isaguna xoogaa waa ka fog yahay. Wallahi ummadda Soomaaliyeed ee hantidooda meeshaasayto ku baaba'aydo aad iyo aaday iyo xanuujinaysaa. Haddana qofkii wax ka qaban.
Maahan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa suuqmanka in jidad loo yeelo, in dhibaato kasta lagu xisaabtamo, in waxaanu inay dhacayaan intaysan dhicin ka hor lagu xisaabtamo. Tani waa ay dhacday, mid kale inaysan noo laaban ayaan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad uga taxadari kaasaan dadka faraynaa. Ma ahan dadka inaan ka caqli badannahay, ma ahan dadka inaan ka war badannahay, ma ahan dadka inaan maaragtay ka hanti jecelnahay, laakiin waxaan jecelnahay wanaaggu inuu mar kasta isu soo taro oo wanaagga laga hormariyo, in danta guud laga hormariyo danta gaarka ah oo dan guud loo shaqeeyo. Suuq dhan ee aan jid la mara lahayn, ee aan ganacsiga dhex yaallo la dhex keeni karin, ee aan ganacsiga dhex yaalla laga bixi karin, ee aan debdemis imaan karin, ee aan hantida taalla si looga badbaadiyo caawa halka dab ka kacay halka u dhow hantida taalla si looga bixiya oo ay aad iyo aad u culus tahay. Aad iyo aaday noo dhibaataynaysaa, aad iyo aaday noo murujinaysaa. Hantida ninkii lahaa ayaa caawa naga sii murug badan, dadkii lahaayoo caawa meeshaan ku hanti beelayaa naga xanuun badan. Laakiin waxaan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed uga codsanaynaa in aan dhibkaan iyo maaragtay caloolyowgan, caloolxumadan, uurkutaalladan in aysan noo laaban. Suuqa afarta dhinac jidad looga bixiyo, dhul danguuda haddii aan laga samayn suuqmanka magaalada Muqdisho, maalin kasto halkaa ayaan ku ooyeynaa, maalin kasta halkaa ayaan maaragtay. Waxaas aad ujeeddaan waa hanti shacab, waa ujeeddaan waxawaaye canshuur bixiyaal Soomaaliyeed in ay jid la'aan maantay hantidoodii u baaba'do aad iyo aaday waxay u tahay rafaad. Waa ujeeddaan dadkii halkaasay iska kala cararayaan, dhinacaa iyo dhinacaa, dhinacaa iyo dhinacaa isaga ordayaan. Haddaad carartaan, haddaan cararno, haddaan qaylino, haddaan wax walba samayno, maxaan soo kordhin karnaa? Su'aashaasu waa maya, waxba ma bedeli karno. Ilaan suuqiiyoo gubanayo jidad ma samaynayno. In baabuur cagafa yimaado ee au hanti kala dardaro ee au hantiyaan badbaadinaa yidhaaho macna soo kordhi maydo, macaan soo kordhi maydo. Laakiin in hortii hore laga digtoonaado ayay ahayd, ma dhicin oo lagama digtoonaan. Hantidaanu maanta waa ay gubatay, yaan hanti kale naga guban berri, yaan hanti kale naga guban berri dambe, yaan hanti kale naga guban beri kale oo aan maanta ahayn. Suuqan Suuq Bacaad ee dad badan oo ay ku nool yihiin, ee dadka iyo dowladduba ay iskula dadka iyo shacabka iyo dowladduba ay iskula nool yihiin, yow sidaan iyo si lamida maalin kale u laaban. Jidad waafiya oo maaragtay dan guud ahaan u samaysan oo deeqda shacabka iyo dowladdaba ka dhexeeyo lagu badbaadinayo in la sameeyo ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Ilaahay ummaddaanayto hantidooda ha uga badbaadiyo. Wixii dhacay wax yasiran Allah ka dhigo idamka Ilaahay. Maalin kastana waxaana way dhacayaan, maalin kasta caloolxumadaanaan u soo joognaa, xanuunkaasaan la kulannaa, dhibaato dhibaato dhaaftay waayo. Hadda waad u jeedaanoo inuu xoogaa yara damayaad u haysataan, laakiin waa kaayo waa uu soo holaca soo baxayo, qiiqii iyo uuradii iyo wixii badnaa waxay isku beddeleen holacay isku beddeleen qaybtaa hoose. Waa u jeeddaan. Ilaahay ummaddan hantidooda ha uga badbaadiyo. Annagana caloolxumadan iyo xanuunkan aan maalin kasta u soo joogno beddel ka qurux badan, wanaag ka qurux badan Allaha noo soo saaro. Wallaahi waa xanuun, wallaahi waa caloolxumo, hanti maalin kastaa gubanaydo ee aad isha ka fiirsanayso inay maaragtay kugu hor dhimato, waxbana aadan u qaban karin, xanuun intiisa la eg waaye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dad dowladnimo rabo oo deeqdooda ilaashada oo aan uun ganacsigooda uusan ahayn maantay sidee wax u heshaa, maantay sidee wax u heshaa. Waxaa ka horraydo hantida maantay berri siday hanti labalaaban ku noqotaa. Waa inaad ninka la yidhaho jidad u samaydaa, waa inaad suuq wanaagsan oo jaha walba laga soo geli karo oo hanti la keeni karo oo hanti laga bixi karo aad haysataa. Hadda dhibkaanu maanta intaanu gaaray, laakiin dad badan oo hareeraha halka gubanayda hantidoodii ay taallo kalama bixi karaan. Gaari gacan ayaa imaan kara, hadduu ugu bato asaguna waxba ma qaadi karo. Ummadda Soomaaliyeed hantidooda Allaha badbaadsho, shacabkan hantidooda Allaha u badbaadiyo. Dhammaanteenna xanuunka waan isla qaybsanaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dhul danguuda oo shacabka iyo hantidooda lagu kala badbaadiyo inay nooga furaan suuqmanka magaalada Muqdisho, si maalin kastaa annaan ooyintaan u soo joogin. Haddii kale maalin kasto qalbigaanna gubanayo, hantiyaa naga baaba'ayso, dowladda maynisay u tahay, shacabkana maynisay u tahay. War sidaanu yaysan noo laaban. Wabilaahi towfiiq. Waa Cabdulaahi Khayraadoo idin leh.